Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa muddooyinka u dambeeyey ku howlanayd nadiifinta iyo dhiraynta magaalada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto nadiifinta iyo dhiraynta magaalada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Berbera.
Go-aankaasi waxaanu ka soo bilownay shaqadiisii koowaadba istabta magaalada Hargeysa looga baxo. Waxaan maraynaa maalintii 11aad. Siday shaqadu u socoto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, siday ugu quruxda badneed bay u socotaa. Waxaa ka howlgalay guud ahaanba maamulkii dowladda hoose, agaasimayaashii, ama maaliyad ha noqoto, amba howlo guud ha noqoto, ama diiwaangelinta iyo daddhigista ha noqoto, dhammaan qaybo kasta oo dowladda hoose leedahay maamulkeedii iyo shaqaaladeediiba. Waxaan u soo jeesanay in shaqada koowaad ee dowladda hoose marka lasoo hadal qaado maskaxda ibni aadamka kusoo dhacda waa magaalo bilicsan oo dhiraysan.
Aanu qaadanay in magaalada Berbera sanadkaa maanta inta sanadka ka hadhay iyo 2019-kaba inay noqoto magaalo bilicsan oo lagu soo hirto oo noqoto magaalo ka tilmaaman magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay il muhiima oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, maadaama ay tahay meel hadda maalgelino fara badani ay ka socdaan oo bulshooyinka caalamku ay indhaha u soo jeediyeen.
Dee waa aragtaan, xogogaal baa tihiin, masaafadaan soo jirnay, halkaan ka soo bilownay iyo halka maantaan marayno iyo isbeddelka ka muuqdaba waa arkaysaan. Markii aanu bilaabaynay dadka qaar ba waxay aaminsanaayeen inay tahay caadifad iyo laablakac, laakiin wiiggii labaad ba hadda noo dhammaanaya. Quruxdana waa arkaysaan, waana go'aan iyo rabitaan ka yimi maamulka iyo xildhibaanada dowladda hoose. Hawsha waan wadayna insha Allah ayaanka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanuu sheegay in sanadka soo socda ay magaalada Berbera noqon doonto magaalo cagaaran.
Farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Waxaanan ammaan iyo bogaadin usoo jeedinaynaa guud ahaanba shaqaale weynaha dowladda hoose iyo maamulka iyo agaasimayaasha oo runtii si aan nasasho lahayn u shaqeeyey. Waxaa kalaanu halkan bogaadin uga soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee ilaa hadda ka qayb qaatay, ay ka mid tahay Bisha Cas iyo ururka Yovenco. Waxaan kaloo rajaynaynaa ururada kale maxalliga ah ee jooga magaalada Berbera iyo ururada bulshada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu oo ay jaamacaduhu ka mid yihiin, dugsiyada waxbarashadu ay ka mid yihiin, inay nagala qayb qaataan. Runtii waxaanu aad u ammaanaynaa saxaafadda guud ahaan oo runtii ka qayb qaadatay mashruucan, dee markhaatina ka ah shaqada aanu qabanayno ee ku saabsan maxay tahay nadaafadda magaalada iyo hagaajinteeda iyo bilicdeeda, oo culayska intaa leeg aanu saarnay, gaadiidka intaa leegna aanu maaragtay ku soo daynay. Waxaan dirayaa fariintii aanu horeba u diray ee ku saabsanayd xoolaha. Magaalada Berbera ma noqon doonto magaalo green ah oo cagaaran, mana noqon doonto magaalo qurux badan oo nadiif ah haddii aan xoolaha laga saarin. Sharci la sharci ogolanaya in magaalada xoola lagu dhaqaano ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaanu ku celinaynaa mar kale, maxay ahayd toy, baaqaygii ahaa dadweynaha reer Berbera ee xoolaha magaalada ku haysta inaanan isugu iman. Go'aanka dowladda hoose way qaadatay, golaha deegaanka iyo fulintuba way isla qaateen, meel adagna waanu ka taagannahay. Dhammaanba qaybaha kala duwan ee dowladda ay khusaysana waanu ka wada soconnaa. Ballantan waxa weeyaan 20-ka bisha iyo xoolaha oo magaalada laga saaro. Cidda aanu isugu nimaadno sharciga ayaanu la tiigsanaynaa, tallaabo adag adagna waanu ka qaadaynaa. Berbere ma suurtogelayso inaynu dhahno nadaafad baynu ka shaqaynaa, dhir baynu ku beeraynaa, iyo inaynu dhahno ha maxay tahay xoolaha dhex joogaan. Waxaa kaloo reer Berbere ugu bushaareynayaa dhirtii aanu ku talagalnay. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo iyana qayb libaax ballan adag noo qaaday inay qayb libaax ka qaadato, dhir badan keento, maadaama maaragtay sectionka ay qayb ku leeyihiin, iyo dowladda hoose oo markiiba horeba hawsha waday oo ilaa iminka dhowr boqol oo geed maraysa inta ay durba isu soo ururiyeen aanu hayno.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News TV.